Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagto hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaanu idinku heena. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiiba, like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna. Aanu ku bilownay, Haaland waxa uu isagu kulankiisa ugu horreeyay wajihi doonaa kooxda kubadda cagta West Ham. Dabcan waxaa leeyahay haddii wax ay dhacaan, soo lama yidhaahdo war halkaa ha loo dukado oo halkaa dhibaatada gaartay ha la caawiyo oo ha loo duceeyo, soo lama yidhaahdo. Nadiga kubadda cagta West Ham gacanteedu waxba kuma jiraan, wixii xag alle kaga yimaada ayay markaasi nasiibsan doonaan. Maxaa yeele hadda kahor buu isagu markaa wajahay Champions kulankiisa ugu horreyba, markuu ka hortagayo hat-trick buu isagu ka dhaliyey. Hadda Bundesliga markii ugu horreysay, macnaha Champions League kulankiisii ugu horreeyey uu isagu ciyaaray ninkan, waxa uu wajahay koox kale, laakiin hat-trick buu ku bilowday. Sidoo kale Bundesliga kulankiisii ugu horreeyey hat-trick buu ku bilowday. West Hamay marka nin hat-trick ku wada bilowday, adiga hadda marka xilciyaareedka laydinku aadiyey idinkaa ilaaha qabtaa. Marka macnaha isaga kuma aadin, macnaha waxaan ka wadaa kulankiisa ugu horreeyaba min hat-trick buu ku bilaabanaya labada tartan. Wiilka cajiibka ee Pedri waxaa leeyahay numberka markaas sideedaad waxaa yeelan doona ninkii Pedri ah. Pedri dabcan sida hadda la filayo, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waxaa la babardhigaa wiilka cajiibka Andres Iniesta. Ilaantiis oo jeclaan jiray isaga iyo weliba ninkii kale, mid kale oo u jeclaan jiray baa jiray isaguna Michael Laudrup, oo isaguna aada markaa u xiisan jiray. Iniesta nambarkiisii taariikhiga ahaa Alves baa haysan jiray sanadkii ugu dambeeyey. Alves waa baxay, heshiiska looma cusboonaysiinayo. Asbaabtana gudaha baan ku sheegi doonaa ee Barcelona ku qasabtay inay dirto wiilkan. Marka waxaa leeyahay ninkii Pedri ahaa nambarka sideedaad ayuu qaadan doonaa sida la filayo almost. Marka la shaaciyana waan ogaan doonaa marka laego. Haddaba Junior Vinicius ama Vinicius Junior waa lacab cajiiba, maajiga da-yar, mustaqbal leh, heshiis waqti dheer markaa qalinka ku duugaya, wax walba maslaxadiisa ay tahay. Firi, markii uu isagu da-da hadda Vinicius uu jiro, uu jiray ninkii ahaa Neymar, 21 jir Vinicius waqtigaa markii uu Neymar jiray 41 kulan buu isagu ciyaaray, 15 buu dhaliyay gool, 15 caawinna waa sameeyey. Laakiin ninkan hadda da-da maadaama uu jiro, 52 kulan buu ciyaaray, 22 gool buu dhaliyey. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay marka la eego ninkan Barcelona Madrid wuxuu u sameeyey 20 caawinna waa sameeyey, Champions League-na waa haystaa, koobabkan markaas La Liga iyo weliba markaa tiro kan uu ku guuleystay. Marka ninkan waaba ka madax fudud yahay baa leeyahay ninkii Neymar ahaa oo lalahaa Neymar waqti buu u baahan yahay, wax saas lahaa, laakiin hadda waaba ka chance badan yahay oo ka fudud yahay baa leeyahay marka laba bardhigo ninkaasi. Marka almost aad baa loo ammaanaya. Haddaba markaan ka hadlayno ninka cajiibka ee naadiga kubadda cagta Liverpool ahaa qadka dhexe loo saadaalinayay, waxa uu ahaa Bissouma, wiilkii markaasi ahaa hadiga badan oo markaa qadka dhexe loo saadaalinayay baa jiray, marka Kalvin Phillips iyo weliba markaa Jude Bellingham. Laakiin xogtii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga, Liverpool xilciyaareedkan miyay aadi doontaa laacib kale oo qad dhexe ah? Waa su-aasha la isweydiinayo inta badan dadku ay tilmaamayaan. Xogtu waxay tilmaamaysaa waqti xaadirkan Liverpool wax niyada inaysan u haynin in ay aado laacib markaasi qadka dhexe. Marka la ego Fabio Carvalho, joogitaanka Elliott waxay keentay baa layidhi in qadka dhexe ay xamili karaan ama xambaari karayaan, iyagoo markaa kaashanaya ninkii ahaa Naby Keita, Henderson, Fabinho iyo kuwa kale. Marka laacib qad dhexo weerara ma qorsheynayaan Liverpool xilciyaareedkan. Haddiiba ay doonayaan xilciyaareedkan bay markaa danayn doonaan. Marka Liverpool ama cerkaa bay gelaysaa ama waa degaysaa, wax udhexeeya ma jiraan. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa laga hadlayaa qorshaha nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba qorshayaashoodu xidigaha suuqa. Plan A, plan B, plan waxbaa la tiriyaa, soo maha? Hadda mid mid baan u sharaxi doonaa maxay qorsho ahaan ula yimaadeen suuqa kala iibsiga, maxaase ka saxa, maxaase ka saxsanayn. Haddaba waxaa lagu leeyahay xidiga plan A waxaa ku jiray Dembele, ninkii ah Raphinha, Cesar Azpilicueta, labaduba plan A, saddexdan plan A bay ahayn. Haddii la waayo, plan B waxaa ku jira Dodo oo dambeeda, Lewandowski waa plan A marka la eego. Plan B-giisa waxaa ah ninkii Lukaku. Ninkii Azpilicueta plan B-giisa waxaa ah ninkii ahaa Dodo. Marcos Alonso waa plan A, plan B-giisa waxaa ah ninkii ahaa Jose Gaya. Ninkii Ruben Neves waa plan A ama qorshaha koowaad, plan B waa laacibka qadka dhexe Martin Zubimendi, ninkaas isaguna.
Labada xidig ee markaas la seexayna rasmiyan ah waa ninkii Christensen iyo weliba ninkii kale Casillas. Sidoo kale su-aal baa laga keenay naadiga kubadda cagta Barcelona: maxaa u sababa in iyadu ay waqti hore keensan weyso xidig bedel u ah Alves ama ay dirto? Shabakada dhowra baan galay maanta, wixii warbaahinta markaa Catalonia ama kuwa Spain oo kale, Madrid iyo weliba xitaa kuwa kale caanka Defensa Central, dhammaantood asbaabta xaqiiqiga ah si aan u ogaado ninka loo diray, sababtoo ah dambeedyo badan baa jooga oo mid kasta waxay ku leedahay Sport oo kale waxay ku leedahay xidigo badan baa jooga kooxdu, asbaabtaas ayaa ahayd tii loo diray. Laakiin marka aad fiirisay xidigahaas, isagaa ugu fiican, soo ma? Isagaa ugu fiican. Hadda waqti xilaareedka lasoo dhaaf isagaa ugu fiicnaa. La Report xidig booskaa ku gaaraya ma jirin, kan da-yar iyo weyn midku doona ahaado. Haddaba hal sabab baa jirta bale. Marka waxay booskaasi usoo rabaan Dest iyo Roberto iyo Azpilicueta, saddex bay noqonayaan. Azpilicueta haddii la keeno waa sidii la rabay, ma la waayey? Barcelona warda bay ku jirta ama marka god bay ku dhacday. Waqtigaa baanu ka jawaabi doonaa. Marka Arsenal sheekada Jesus waan markaasi eegi doonaa, goosgooskii sheekale waan ka hadli doonaa. Jesus waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Gunners baa ku dhow. Marka la eego Jesus, horta isagu waa baxayaa. Sababta labaad Arsenal lagu saadaalin waxay tahay isaga Ingiriiska buu rabaa. Janis mid kaga sii dhow hadday timaado United, ma ogi United ninkaasaa rabnaa ku tiraahdo, waa kaga dhowdahay. Waa laga yaabaa markaasi in la yidhaahdo yaaba ka fiicanba Jesus, Martial iyo weliba markaasi Rashford, saddex wada aan baasin kubadda markaas iyaga la raba inay wax dhaliyaan, oo yaaba ka heli karaba markaas isku qaatay United. Marka waxaa leeyahay ninka Arsenal baa ku dhow, haddii wax kale aysan dhicinna in laga qaado looma malaynayo. Almost wax walba in la dhameeyo ayay ku badan yihin. Heshiiskaasi waxaa leeyahay 50 milyan buu ku dhacaya. Warkeennii horena waan ku sheegnay, rajada Arsenal baa almost ku dhow, iyaduna waa kaa. James Ward-Prowse, xidigan kubadaha dhulka yaalla waa cajiib, boqorka laadka xurta buu yihi maalin Pep Guardiola. Ninka waa dhiganayaa, waa ka dhalinaya, waa dhiganayaa. Almost way adag tahay in laga qabto. Waa rajada marka in laga qabto, yani waa wax adag marka la ego. Inuu dhaliyo 60% ayay sare u dhaafaysa average ahaan marka kubadda uu isagu dhigto. Hadda West Ham baa dooneysa laacibka, meelo kala duwan baa laga doonayay oo xitaa markaasi Spain oo kale waanu maqlaynay. Hadda West Ham baa dooneysa. Shabakada markaasi Mirror oo kale waxay leedahay Mark Noble iyo rag kale baa kooxda ka tegay Tomas Soucek oo weli mustaqbalkiisa uusan kala cadayn sanadahaas oo adamiyuu bixi doonaa mise waa sii joogi doonaa. Iyaduna markaasi buuq fara badan baa ku gadaaman. Waan arki doonaa waqtigii waayuu baa markaa noo sheegi doona. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamaya marka ninkii cajiibka ahaa ee markaasi waa kaa wiilkaasi unbelievable James Ward-Prowse, nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu West Ham buu isagu aadi doonaa. Waxaan aadi doonaa Barcelona wiilkeeda Gavi ah. Maanta waxaa jiray kulan oo weliba xitaa maqribtii soo gaaray, aada markaasi looga hadlaya ninka mustaqbalkiisa. Xoguhu waxay tilmaamayaan in wax walba positive ay yihiin, sida warkiina aan ku sheegnay. Hadda markan waa rasmi oo aad bay markaasi u dhadhow yihiin oo nadiga kubadda cagta Barcelona waa sii joogaya, ma baxayo. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in sinaba wiilkan meelna uusan uga dhaqaajin doonin, bala sii joogi doono Barcelona. Mustaqbalkiisa aada loogu sadaarinaya Camp Nou isagu inuu sii joogo sanadaha soo aadan. Gavi sheekadiisu marka almost waa ka waxaa lagu leeyahay waa sii joogaya, ma baxayo. Liverpool iyo kooxihii kale rajada ka qabay, isaga wakiilkiisu waa ula hadlay baa layidhi, wuxuuna u arkayaa hadda meel cusub inuu aado, waayo cusub isagu eego oo yidhaahdo aniga waxaan sameynayaa naf uhurid, waan baxaya, dhaqaale baan raadinaya. Laga yaaba waayihiis oo dhan ba inay baxaan. Fiiri Alex, cunugii muxuu ahaa, Ilaix Moriba iyo raggii kale Barcelona, waayo ilmo da-yar isku fahmaya, waayo way adag tahay falsafadaasi ama kubadda akademiyada laga ciyaaro meel kale inuu ku guuleysto. Waxaa laga yaabaa Iniesta meel kale haddii uu aadi lahaa heerka hadda isagu gaaro inuusan gaarin, Xavi sidoo kale. Marka waxa waaye ugu dambeyn ninkan waa sii joogaya. Dabcan naadiga kubadda cagta Man United iyo weliba markaasi Arsenal iyo Nkunku baan ka hadlaynaa. 100 milyan baa la tilmaamaya. 100 milyan waxaan ka hadlayna wax yar maaha. Independent oo kale waxay tilmaamaysaa labaduba inay iskuday sameeyeen oo ay doonayeen laacabkan inay soo qaataan, laakiin loo sheegay 100 milyan hadday wataan iyagu inay yimaadaan, haddaysan wadanin aysan kusoo saqajaamin oo aysan dhihin waxbaan rabnaa, ma rabtaan imaada, haddaad diideenna nagu kala wada, waxba maysan siisanayno, maxaan isu siisanaaba. Marka warka kooxda kubadda cagta Leipzig waa cad yahay, 100 milyan kama degabela. Dabcan taxadirkan kooxoo dhan ba waxay ka fekerayaan maadaama xidigada ayaraa Ay yihiin xidiguhu, maadaama uu xidig iga tagay, ani dhaqaalahan sameynaya sooma, waa in qiimaha ugu badan aan ka qaadaa. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, wiilkii Asensio ahaa waxaa leeyahay isku day bay sameynaysaa lafsadeedu. 40 milyan baa loo sheegay, laakiin kaale Madrid waxay idiin fiican waaba idiin fiicnaadeene, kiina flopka xitaa qaali miya isaga? Marka kiina flopka qiimahaas aad gadaysaan, kiina fiican meeqaa laydinka gadi karaa? Marka ha kiiba idiin fiican oo top ah meeqaad gadaysaan ama iibinaysaan? Waa wax waaliya runtii, waa cajiib oo markaasi aada la yaabaysid. Marka Arsenal waxaa loo sheegay 30 milyan iyaguna iska bixiyaan, waa 40 milyan markaas, 34 milyan giniga sterling. Eriksen oo kale nadiga kubadda cagta ee Man United wuxuu u sheegay war lagu farxo, laakiin haddana iyada keligeed wax dalaba kama aqbalin. Dabcan ilaa hadda wuxuu doonayaa inuu sii joogo Premier League. Tottenham oo kale ma diidi doono haddii markaa dalab ay usoo dirsato, waa meesha ugu horeysa cafwan ee la filayo isagu inuu aqbalo. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa aad buu u rajeynayaaba, waa laga yaabaa inuu aqbalo markaasi haddii Tottenham ay soo doonto. Marka naadi Ingiriiska buu doonaya Champions League ciyaareysa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Chelsea oo kale markaana ka hadlayno, Matthijs de Ligt ayay ku dhawaanaysa, waa naadiga hogaaminaysa marka la eego hardanka. Marka laga tago laacib kooxdu ka tirsan Juventus, haddiiba naadi loo saadaalinayo, waxaa loo saadaalinaya naadiga kubadda cagta Chelsea. Waa naadi chance haysataa cajiiba la garanayo. Marka waa ka waan arki doonaa. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan chance weyn bay u haystaan naadigaasi iyagu inay soo qaataan. Waxaan ka hadlaynaa Matthijs de Ligt iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Marka waa ka warkii kale goosgooska baan ka hadli doonaa, isla markaana eegi doonaa FC Porto. Madaxweynaheeda waxaa la tilmaamaya isagu inuu sheegayo in ay jiraan Vitinha naadiyo laga diiday. Laba naadi baa jirta horta, laba naadi uu raadinayay, dalab bay gudbeen baa la yidhi Vitinha, laakiin waa lasoo diiday dalabka. Wuxuu yidhi annaga dalabkan ninkaa noo keeneen waa soo diidnay. Ha marka yay noqon karaan? Labadan bay noqon karayaan. Wax hadda adiga oo aakhiru sac wareego meelaha dadka hor, dadka shaqa raba waryaal waqti hore bay shaqaystaan. Dadka iyagu waqti aakhiru sac wareegaya yay kale noqonayaan? Waa Arsenal iyo weliba markaasi Man United, meel kaleba ka raadinaysa. Chelsea waxaan loogu darayn waxay tahay Chelsea sanadihii ugu war Champions League tan Real idaa ka horreysay, koobka naadida dunida ugu fiican bay haystaa, cadays badan ma saarno Chelsea marka la eego. Laakiin dadka mashaqaystayaasha ee aakhiru sac wareeg waa Arsenal iyo weliba markaasi siday sanad bilowga xilciyaareedka u bootinayeen. Annaga xataa Neymar inaan keen u badi bay lahaayeen Man United. Arsenal sanad kasta horyaalka iyagaa iskale sanadkan, laakiin horyaalka maba ku bilaaban doonaan. Jadwalka hadda ma ku arkaysa Arsenal kowe iyaga toddobaadkaas bay horyaalka qaadi jireen, Champions ahaan jireen inta laga bilaabayo. Hadda tii waa waayena Bournemouth baa ka qaadatay. Marka waa soo diiday marka kooxdaasi Porto. Marka iyadoo waa arki doonaa Cesar Azpilicueta, Thomas Tuchel wuxuu leeyahay ninka ha sii joogo. Barcelona waa ku xisaabtamaysaa, baleenkeeda bay ku darsatayba Dodo. Marka hadduu xidig idiin noqonayo aan aragno markaasi ama Dani Alves isagu gaari doono. Waa wiilku cajiib Dodo lafsadiisa. Haddii ninkan Thomas Tuchel uu ku qanciyo inuu sii joogo, dhibaato bay noqonaysaa. Marka wixii la doonaya lama helayo, waayo qorshihiina wuxuu ahaa in idinku markaasi aad qaadataan Cesar Azpilicueta. Marka waan arki doonaa, waa u fasaxdeenba marka laego ninkii cajiibka ahaa, waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa markaa naadiga kubadda cagta Tottenham inay qaadatay Bissouma. Almost waxa waa here we go, sheekadaas waa soo dhamaatay. Fulham waxay heshiis la gaartay baa layidhi Joao Palhinha, 18 milyan baa leeyahy, adonisna ku jiri doonaan isla markaana la siin doono. Marka waa ka done deal. Sidoo kale waxaa ah David Neres. David Neres sheekadiisu waa iska soo dhamaatay, rasmiyan bay markaasi noqonaysaa. Permanent deal buu Shakhtar kaga imanayaa, wuxuu ku biiriyaa Benfica. Saas baa la rabaa. 13 milyan bay markaas iyagu ku qaateen. Waxaad ogeedeen markaasi in dhaqaalo waali iyagu ku bixiyeen. Marka waa cajiiba, tijaabada caafimaadka buu isagu dhamaystiraya Benfica. Marka wiilku waa ahaanaya. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Tottenham Brighton waraaqadii inay saxiixeen, isla markaana 29 milyan ee wadartu noqonayso wiilka. Markaasi tijaabada caafimaadkana waa ka gudbay. Waxaan ka hadlayaa Bissouma. Marka waa ka Dean Henderson amabaa la isku haystaa, Nottingham Forest baa doonaysa, laakiin had wax dhamaaday ma jiro. Inter weli waxay ka xaajoonaysaa xaaladda dhaqaale ee kooxda, waxayna rabtaa in Paulo Dybala iyo Lukaku sheekadooda ay xaliso. Liverpool waxay la wareegtay ninkii ahaa Ramsey oo waa aqbashay sheekadu, almost waa iska gabagabo. Man City waxay xiisanaysaa wiilka Brighton Marc Cucurella, wiilkaas bay rabaanoo markaasi safkooda ay geenayaan. Tijaabada caafimaadka maadaama uu ka gudbay, haddaba ninka labaad ee ka gudbi doono wuxuu noqon doonaa wiilkaasi cajiibka ee Cucurella. City buuna isagu aadi doonaa. Aad wanaagsantii, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Goosgooska caawa waxyaaba badan baa markaa lagu sheegayaa. Ninkii ahaa Palhinha waa Fulham oo markaasi halkaa buu aaday. David Neres rasmiyan Benfica buu isagu markaa aadaya. Sidoo kale Cucurella waa City markaasi. Gabriel Jesus Arsenal buu u socdaa.
Ninkii markaasi Mino Raiola, Pogba markaasi wuxuu isagu u sheegay waqtiyadii markaasi intuu noolaa baa laga hadlayaa, waqti xaadirka documentary baa jiray oo markaas looga hadlayay iyo The Athletic. Marka wiilka United markii laga gortamay baa dhaqaale waaliya, haddana waxaa dhaqaalaha sheegaysa wax badan uma arkayo. Nkunku 100 milyan baa loo sheegay markaasi United iyo kuwii kale. West Ham ba ku dhow markaa James Ward-Prowse waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay markaasi Florentino Perez, waar Mbappegii aan arki jiray maba arkaya buu yidhi. Hadda marka kii aan arki jiray maaha kan ku isbedelay waayo buu yidhi. Minamino kale Monaco buu ku dhow yahay, isla markaan uu aadi doonaa oo Liverpool waa ka tegi doonaa. Odriozola oo kale xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan markaasi in naadiga kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid xeerarka dambe laga yaabo inuu sii joogo. Marka AS baa tilmaamaysa. Aad masantiisi sharkee saaxiibadana wadaaga.